بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa dagaalkii Badare. Waxaa la gaadhay wakhtigii weerarkaa la gaadhay. Caadada dagaalka waxaa ahayd intii aan dagaalka la bilaabin in rag la isku soo bixiyo oo raggaasu maaragtay mid mid ay markaas u dagaalamaan. Quraysh waxaa iska soo saartay saddex nin oo kale ah maaragtay Cutba iyo Shayba iyo Weliid bay iska soo saareen. Waxaa u soo baxay saddex dhallinyaraa oo reer Ansaara. Saddexdaa dhallinyarada reer Ansaar waxay kala ahaayeen, mid wuxuu ahaa Coof, midna Mucawad, midna Cabdullaahi buu ahaa. Qoladii Quraysh way weydiiyeen, waxay yidhi: "Maxaa tihiin?" Way isu sheegeen inay yihiin maarata Ansaartii. Waxay dhaheen: "Raalli naga ahaada, idinka idinma rabno, waxaannu rabnaa ilma adeeradanno." Qoladii Quraysh mid ka mid ah qayle wuxuu yidhi: "Muxamedow, ragga aanu isku jinka nahay oo aanu isu dhiganno noo soo saar." Nabiga calayh salaatu wasalaam markaas wuxuu yidhi: "Cubayda binu Xaarisow istaag, Xamsow istaag, Caliyow istaag." Saddexdaasuu nabigu kiciyey calayh salaatu wasalaam. Markay aadeen Quraysh ay u dhowaadeen yo waxay dhaheen: "Idinku kuwa maa tihiin?" Way isu sheegeen. Haa, soo socda bay yihiin, kuwaas qajinka naga ahi ama kuwaasaan isu dhigannaa. Cubayda binu Xaaris wuxuu la dagaalamay Cutba binu Rabic ninkii loolan jiray. Xamsana wuxuu la dagaalamay Shayba. Sayidina Calina wuxuu la dagaalamay Weliid. Ilaahay kulligood raalli ka noqdeen. Saddexdiiba dhulkay dhigeen. Arrintaas waxay ku noqotay dhabarjibin iyo mooraal xumo gaaladii markii saddexdii nin oo ahaa maaragtay raggoodii maaragtay culcuslaa dhulka la wada dhigay, la dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay qiimadiisii isagoo akhriyaya aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kala geynayaa maaragtay kulankooduu gelinaya, kala geynayaa, wayna kala tegayaan, wayna jabayaan oo dabaday jeedinayaan maaragtay. Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan arkaa wejiyaashoodii baan arkaa Quraysh." Markaasa waxaa la intuu qaaday maaragtay ciid yuusa ugu saydhay oo indhaha ka wada gashay maaragtay aahay iyo sanqaroorka iyo afka kulli way ka wada gashay. Arrintaas Ilahay Qur-aanka inooga warramayo wuxuu yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Sadaqa allaahu alcadiim. Gaalada idinkumaydaan layn, laakiin Eebbaa laayey, Ilaahay baa laayey gaalada. Mana aydaan gadin markaad gabayseen maaragtay, Ilaah baa ku gabayey oo shiishka la beegsanhayey. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leey, Ilaahay raalli ka noqsay iyo aabbihiibe, nabiga calayh salaatu wasalaam maalintii Beder yuu gacmaha kor u taagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddii aad baabi'iso intankadi maanta maaragtay guruubkankadi, la heli maayo wax dhulka Ilaahay ku caabuda." Sayidina Jibriil baa markaa wuxuu yidhi: "Waxaad qaaddaa cantoobe ciida, qaad Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo wejigooda ku shaydh." Nabigu cantoobadiibuu qaaday, wejiga gaalow saa ugu saydhay. Ma jirin baa layidhi gaal ayna wejiga kaga dhicin iyo sanka iyo afka ciiddaas ayna ka gelin.
Markaasay carareen. Maxamed bin Qays baa wuxuu leeyahay, markay ciidamadu isku soo dhowaadeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday cantoobe ciidu gacantiisa ku qaaday, markaasuu ku saydhay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu gaaladiiba ku saydhay. Marka waxaan u jeeday buuri wejiyaasha inay ka gashay ahay oo indhaha ka gashay. Markaasay saxaabadii nabiga la dhex qaadeen, seefta la dhex qaadeen, oo halkaa maarata ay ku baabi'iyeen oo qaarna ay qabteen. Marka yani waxay ahayd jabkoodii iyo baaba'oodii bay markaas loo soo joogay. Guushiina Ilaahay wuxuu raaciyey nabiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartee, ma jiro nin maanta halkan ka dagaalamaya oo aan cararin oo aan dabada jeedinin ilaa mooyaane wuxuu mutaystay jannuu mutaystay, qofkaasu jannadu gelayaa buu nabiga alayhi salatu wasalaam ugu bishaareeyey. Nabigu isagoo dagaal ku boorinaya saxaabada wuxuu yidhi, waxaad gashaan jannada maaragtay dhararkeedu uu leeyahay samada iyo dhulka. Saxaabii loon jiray maaragtay Cumayr bin Xamaam yaa wax markaa wuxuu yidhi, ahay, waa guul buu yidhi, waa guul, waa nimca buu yidhi. Nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi, maxaad leedahay oo arrintaa loo jeedaa? Wuxuu rasuulku Ilaahayow, waxaan ka rajo qabaa inaan ka mid noqdo kuwaas maanta halkaa ku dhimanaya ee shahiidka ku dhimanaya, inaan ka mid noqdo yaan ka rajo qabaa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, aduu ka mid baa tahay buu yidhi. Waxaa le saxaabigaasu timir buu gacanta ku haystay oo cunayey, intuu tuuray yuu dagaalka hore ka galay, halkaasoo maalintaa ku shahiiday. Ilaahay u naxariistee. Nabiga iyo asxaabtu waxay sameeyeen weerar celin bay sameeyeen, goobtii bay adkaysteen, gaaladii bay kur ka gureen. Ilaahayna markaa wuxuu u soo dejiyey malaa'ig u gargaarta nabiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Oo Abu Daawuud baa wuxuu leeyahay, anigu nin gaalada ka mid ahaa yaan raacay si aan kurka uga gooyo, intii aana soo gaadhin yaa waxaaba ku dhacday seef kale. Se waxaan ogaaday anugu inaan diline dad kale dileenba. Waxaa kaloo la yidhi nin ka mida maaragtay ansaartii yaa wuxuu u keenay nin dhaawaca, Cabbaas bin Cabdilmutalib u keenay. Ninkii dhaawaca wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, ninkan ima dilin, anigu waxa ay dileen nin quruxsan oo wejigiisu cajiib uu yahay aahay, oo aana kuwa aragba halkanba aana ku aragba qoomkaba kuma jira buu yidhi ninka anigii dilay. Marka nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi, ninkan kadi anigaa dhaawacay oo soo qabtay. Nabi wuxuu yidhi, aamus, Ilaahay wuxuu kugu ayiday malag buu kugu ayiday. Marka malaa'igtaasaa saa uga qayb gashay dagaalka Beder. Waxaa soo baxay calaamaadkii jabka iyo maaragtay jabka iyo baaba ee gaalada ku dhacay iyo sida ay ugu hoobteen dagaalka Beder iyo muslimiinta Ilaahay guusha uu siiyey. Dagaalku markuu isku dhacay, Abujahal wuxuu bilaabay inuu tirtirsiya maaragtay colkiisii, isagoo ku dhaaranaya maaragtay ilaahyaashii beenbeenta ahaa oo Laatiyo Cuso maaragtay, kuwaas oo waxba maaragtay maanta u tari karin. Laakiin muddo yar kabacdi Abujahal wuxuu arkay xaqiiqadiiba indhihiisa hor timid. Dagaalka wuxuu arkay maaragtay isbedelaya oo ay jabayaan colkiisii, yuu indhahiisa u jeeday. Wuxuu u jeedaa muslimiintii halkaa wacdana ka dhigaysa oo dagaal ku guulaysanaysa iyo ciidankiisu sii jabaya. Cabdiraxmaan bin Cofa wuxuu leeyahay, maalintii Beder yaa waxaan fiiriyey dhinacayga midigtaa iyo dhinaca bidixdaa. Waxaan arkay buu idhi laba dhallinyaraa oo dagaalka ku jira. Markaasaa mid iyaga ka mid a wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa adeerow Abujahal itus aahey. Markaasaani maxaad ku suubinaysaa? Waan maqlay buu nebiga inuu calayhi salaatu wasalaam, maanta haddaa arkay buu yidhi labadana midunbaa dhiman aniga Abujahal. Markaasaa waxaan arkay Abujahal baan u tilmaamay. Labadii dhallinyarada way raadsadeen ilaa ay labadiiba maaragtay weerar ku soo qaadaan oo halka ay ku dilaan Abujahal. Abujahal dileen yay nebiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam, oo nin walba wuxuu yidhi, anaa dilay iyo anaa dilay Abujahal. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, seefooyinka miyaad masaxdeen oo tirtirteen? Maya bay yihiin. Markaasuu nabigu wuxuu eegay Seefooyinkoodii. Markaas wuxuu yidhi, waad wada disheen Abujahl, labadiinaa wada dilay. Kaasuu ku geeriyooday shaydaankii ummadda maarata Abujahl. Waxaa la dagaalka markuu sii dhammaanayay yaa Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raale ka noqday, wuxuu u yimid Abujahl buu yimid oo naftu kasii ku dhirirleedahay oo kasii baxayso. Markaasuu iskaga taagay, luquntuu iskaga taagay. Markaasuu wuxuu yidhi, cadowga Ilaahayow, soo jasahaagii maadan helo, Ilaahay kuma siinin buu yidhi, oo maadan hoogin adiga colkaagiiba. Abujahal wuxuu yidhi, adhi raaciyow, maanta meel dheer baad kortay buu yidhi, maarata way ku ahaatay. Oo wuxuu ugu jeedaa yacni maaragtay Cabdullaahi binu Mascuud buu u jeedaa oo makaani uu raaci jiray, Ilaahay raalli ka noqdee. Markaasuu maaragtay Cabdullaahi bin Mascuud yuu kurka ka gooyey. Aahay, kurkiisii buu soo qaaday, nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu, rasuulku Ilaahayow, kanuu waa cadowga Ilaahay, waa Abujahl buu yidhi. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ilaah weyn mooyaan ilaah kale ma jiro. Saddex goor buu ku celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaas. Markaasuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, alxamdu lilaahi aladii sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa hazama alaxzaaba waxdah. Aahay, oo waxaa weeye Ilaah baa weyn, Ilaah baa mahad iskale, ballankiisii maarata ka rumeeyey. Aahe, yani muminiinta Ilaahay u gargaaray weeye oo guushii siiyey oo addoommadiisa u gargaaray, addoonkiisa u gargaaray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo kuwii baabi'iyey, yacni kuwii gaashaanbuurta soo sameeyey ee Qureysheed baabi'iyey. Ilaahay ayaa keligii jebiyey maaragtay gaalada, ayaa mahad iskale. Markaasuu nabig wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Abujahal buu ula jeedaaye, kani waxa weeyaan waa fircoonkii ummaddu yidhi. Halkaasay ku baabeen maaragtay kibirkii Abujahal iyo wixii la caanamaalayey, halkaasay ku dhinteen. Ilaahay wuxuu u soo hooyey guushii iyo liibaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta maaragtay. Ilaah baa mahad iskale, Ilaah baa mahad iskale.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.